Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ciil ayuu la ooyey isagoo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu eede culculus u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna ku qayliyey in la qiyaamay isaga iyo dadka reer Hiiraan. Cali Jeyte ayaana farta ku fiiqay xubno xilligan ku sugan madaxtooyada Soomaaliya oo ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale tillaabooyin dhabarjab ku ah halganka ay ka wadaan gobolka Hiiraan oo si toos ah dhinacyadan ay u bilaabeen kana soconaya qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa u muuqda qaab shirqool ah in lagu keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana looga baxay ballamo kala duwan oo loo qaaday, islamarkaana horey loola galay kadib markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo sheegay hadda in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu laabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xogihii ugu dambeeyey safarka guddoomiye Cali Jeyte iyo sidoo kale culayska uu sheegay xilligan in magaalada Muqdisho uu ku wajahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uu kashifay xiriirka kala dhexeeya kooxda TPLF ee dagaalka ka wada waddanka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana TPLF waxa uu ku tilmaamay saaxiib iyo waday ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay inta badan siyaasadaha geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika in si weyn ay saameyn ugu leeyihiin, dowladduna ay mar walba kala tashanayso dhinacyadan. Jabuutina waxay ku qasbaysaa dowladda federaalk Soomaaliya in wadahadal ay la gasho dagaalyahanada Al-Shabaab. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si cad ugu sheegay in dowladdu ay u diyaargarowdo wadahadal ay la gelayso dagaalyahanada Al-Shabaab. Geelle ayaana ku tilmaamay wadahadalkaas mid qasab ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in aysan dowladdu sii wadi karin wax dagaala. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage aan ku bilaabo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo waayihii dambe ku labisnaa tuutaha dagaalka ee ciidanka milatariga islamarkaana ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka gobolka Hiiraan, waxaa dhowaan looga yeeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida Warqabad TV u baahiyey, yeeriddani waxay ahayd muddo bil ka hora, balse Cali Jeyte ayaa ka cagajiidayay inuu soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo maanka ku xaya kooxaha xilligan ku sugan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ficiladooda u muuqda inay dagaalka ku joojinayaan. Cali Jeyte uguma horreyn mar uu ka shakiyo xubnaha ku sugan Villa Soomaaliya xilligan, balse kol hore waxa uu eedo kala duwan u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sheegay inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan dagaalka. Dowlad goboleedka Hirshabeelle mas-uuliyiintiisa ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay dhowr jeer ku eedeeyeen inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan dagaalka, si gaara wasiirada ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo intooda badan aan booqasho xitaa ku tegin jeedaha hore ee dagaalka. Xildhibaano kala duwan oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda saameynta ugu weyn inay ku leeyihiin dagaalka ka socda gobolka, iyagoo waqti ku qaadanaya jeedaha hore ee dagaalka. Mas-uuliyiinta kala duwan iyo xubnahan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliyana ma jirto wax tillaabo sidaas u sii weyn oo ay qaadeen marka laga tago inay afka baarkiisa ka taageerayaan dagaalka. Guddoomiyaha Cali Jeyte waxa uu isku adkeeyey Hiiraanba waxa uu ku qasbanaaday inuu tago magaalada Muqdisho. Marka uu la hadlayey dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraanna waxa uu sheegay inuu tegayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana uu rajaynayo wixii xaq ay u leeyihiin inay helaan dadka reer Hiiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya arrimahaas uu kala soo hadlayo. Haddase Cali Jeyte waxa uu diray qayladhaan, waxa uu sheegay in ciil weyn uu ka qaaday kadib markii uu tegey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu soo wariyey islamarkaana u sheegay bulshadiisa in guri cidla ah la geeyey aysanna jirin ilaa iyo hadda cid qaabishay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labaduba waxay galeen, ayuu yidhi, safarro dibadda ah, anigoo ku sugan magaalada Muqdisho sugayana inay gala hadlaan dagaalka iyo qaabka u wajahayno. Waxa uu sheegay inuu la kulmay xubno hoos hoose oo ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, balse aysan jirin wax awood oo ay u leeyihiin tillaabooyinka iyo waxyaabaha reer Hiiraan ay u baahan yihiin. Cali Jeyte waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in ammaankiisuba uu qiilqiil galay marka la fiiriyo in la geeyey guri cidlo ah oo aysan jirin cid si toosa ammaankiisa iskaga xil saartay. Waxa uuse sheegay in xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ay u soo gurmadeen kadib markii uu diray qayladhaan la xiriirta in ammaankiisuba uusan fadhin, islamarkaana cabsi weyn uu wajahayo. Hadda waxa uu sheegay gurigaas cidladaa inuu maalmo ku qaatay, islamarkaana isagoo gurigiisa ku jira ayuu sheegay in ciil uu la ooyey marka la fiiriyo inuu tuutihiisa qabay, dadkiisana dhexda kaga jiray, abaabulka qayb ka ahaa, waxbana uusan ku waayeen magaalada Beledweyne iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Balse hadda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho keligiis uu guri fadhiyo, aysan jirin cid la tashanaysa, cid wax weydiinaysa, cid ka talagelinaysa xaaladaha socda, iyo sidoo kale guud ahaanba in meesha ay ka baxeen baahiyihii kala duwanaa ee ka ogaa gobolka Hiiraan oo uu doonayay inuu kala hadlo dowladda federaalka. Cali Jeyte waxa uu hadda sheegay inuu ku tashanayo haddii mas'uuliyiinta dowladda federaalka aysan qaadin tillaabooyin ay wax kaga qabanayaan xaaladaha jira inuu dib isaga laabto dhankaasi gobolka Hiiraan, isagoo aanba la kulmin mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taasoo ka dhigan dhabarjibin dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku samaynayso halganka iyo sidoo kale duulaanka ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa bannaanka u soo dhigay xiriirka kala dhexeeya kooxda TPLF ee gobolka Tigreega gacanta ku haysa, islamarkaana ka dagaalamaysa gudaha Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey wargeys ka soo baxa dhankaasi gobolka Tigre waxa uu sheegay in Tigreegu ay yihiin xubno saameyn ku leh iyo qowmiyad si weyn looga ixtiraamo marka la fiiriyo siyaasadda Afrika. Waxa uu sidoo kale sheegay marka la fiiriyo geeska Afrika in si weyn wax looga weydiiyo dowladda federaalka Soomaaliya inay ixtiraam weyn u hayso dadka reer Tigrey iyo siyaasiyiintooda. Sida wargeyskan uu qoray ka soo baxa Tigreyga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa u sheegay in ilaa iyo hadda ay wax ka weydiiyaan siyaasadda geeska Afrika iyo tillaabooyinka dowladda Federaalka Soomaaliya, tashiyo kala duwanna ay la sameeyaan. Ma jirto cid si toosa u xaqiijin karta waraysigan inuu siiyey wargeyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay tahay been iyo sidoo kale khuraafaad ay soo abaabuleen kooxda ka dagaalamaysa gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigre. Waxaase la rumaysan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa haddii uusan waraysiga isagu bixin in si weyn ay isku fahamsan yihiin siyaasiyiinta gobolka Tigre. Tigreega kooxda TPLF ee hadda u dagaalamaysa waxay hambalyo iyo dhambaal kalgacal u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku guulaystay hoggaanka dalka. Waxaa sidoo kale lagu arkayaa shirarka dowladda xubno Itoobiyaana. Safaaradda Itoobiya ayaana si weyn uga dhex muuqata Madaxtooyada Soomaaliya, halka gabrana lagu arkay shir dowladda Federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan ay ku lahaayeen waddanka Kenya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas'uuliyiin kale oo dowladdiisa ka tirsanna waxay hadda gadaal ka riixayaan islamarkaana ku qasbayaan dowladda Federaalka Soomaaliya in wadahadal ay la gasho dagaalyahanada Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku sugan yahay dhankaas iyo waddanka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kulan gaara la qaatay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in qasab ay tahay dowladda Federaalka Soomaaliya in wadahadal ay la gasho dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda Jabuuti ayaa u muuqata hadda in waxyaabo gaara ay ka dhex arkayso dagaalka dowladda Federaalka Soomaaliya ay wado ee ka socda qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobollada kale ee deriska la. Ismaaciil Cumar Geelle ciidamo kala duwan ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya, waxaana loo arkaa in dowladda Jabuuti ay doonayso ciidamadaas inay waqti ku sii qaataan gudaha dalka si qarashaad kala duwan ay uga helaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee dalka uu kala tashanayo haddii Al-Shabaab wadahadal ay la furayaan iyo haddii dagaalku sii soconayo. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.